Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ee xisbiga Waddani, ilaa haddana aan xisbi ku biirin, isagoo ah siyaasi madax bannaan oo waraysi khaas ah ku siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV maraannu ku buuqannay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Gabiley, ayaa nooga warramay sida uu u arko loolanka loogu jiro hoggaanka sare ee golaha baarlamaanka, xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Loolanka jira iminka horta wuxuu ka dhashay doorashadii dhacday. Waxaa lagaga guulaystay xisbulxaakimkii iyo xukuumadda Muuse ayaa laga guuldarra ka raacday. Waxaanay noqotay arrintaasi arrin inqalaba saaxiru sixru cala saaxir. Ninkii sixirka watay saaxirkiibuu sixirkii la rogmaday. Waana Kulmiye arrin ku dhacday oo guuldarru kala kulmay golayaashii degaanka iyo baarlamankiiba. Waan ognahay oo golayaasha degaanka waxaa ku hadhay Gabiley iyo Berbera oo weliba si ismaqiiqa ay ku qaateen iyo xoog. Golayaasha baarlamankana waxaan isleeyahay golaha baarlamankana, inkastoo dee xukuumaddii ay tahay oo cidiyaha ku dagaalamayso, haddana waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman waxay kala marayaan 52 iyo 30. Waa arrin aad u kala fog. Sida xeerku yahayna ama isbaahisigu ay rabaanna, waxay kolley u dhacaysaa inay qaataan oo xisbiga mucaaridka ee Waddani murashax ay wataan Cabdirasaaq Khaliif ku guulaysan doono. Waana arrin aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa jirtay, mudane, xalay toole farriin ka imanaysay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo lahayd in uu kaga habboon yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo ay leeyihiin deegaanka Sool, in uu kaga habboon yahay Xiin Faratoon, uu kaga habboon yahay Cabdirasaaq, islamarkaasina uu ka tugayay in uu u daayo, uu dhaqan ahaan ugu daayo oo ma garanaysa arrin ahaan ugu daayo, arrimahaasoo dhan oo tureereed ugu daayo, isagoo wasiirkii ay ka soo yeedhisay arrimahaasi. Haddii taa la waayo, in ma garanaysaay loo dhiibo, maxaan idhahdaa, ninka ugu codka badan leh ee golaha baarlamaanka, Barkhad Batuun. Aduu arrimahaas seed u aragtaa ma?
Eeg, siyaasadda laysma amaahiyo. Ilama aha inuu hadalka wasiirku wax ka bedelayo go'aanka iyo isbahaysiga xusbiyada inuu ka bedelayo, ilama aha. Labada ninba waa laba nin oo u qalma inay qabtaan. Faratoon waa nin odaya oo khabiira oo aqoon leh oo weliba dulqaad leh. Cabdirasaaq laftiisu waa nin aqoon u leeyahay oo degan oo aan isleeyahay wuu hanan karaa. Marka labadoodu kana ku habboon iyo kana labaduba ku habboon yihiin, waana laba ka soo wada jeeda degaan ka soo wada jeeda, waa laba noo isku dhow. Wasiirku wuxuu hadlayuun arrin xusbiye iyo xukuumadde. Dee waxaan isleeyahay waxba taasi ka bedeli mayso.
Aragtidaada sidee kula muuqataa ururadan hadda la furaya?
Horta ururadu dee waktigeedii bay taagan tahay. Waxa weeyaan waxa xeer number 14ku dee maanta ma dheelana, maantana lama sameyna, wuu jirayey. Dhowr jeer horena waa amendment baa lagu sameeyey. Waxaana ahaa in 10kii sanoba mar la furo, waa ti markii dambe Siilaanyo ku daray weeyaan. Markaa waxaa jira waktigii la furi lahaa ururada 10ka sano wuxuu dhacayaa 2022 bisha 12aad. Marka waa wax jiray unbuu madaxweynuhu raacay. Hase yeeshee waxaa la yidhi haddaanay sacabka xeeladi ku jirin maxaa loo tuma habeenkii? Madaxweynuhu wuxuu ku beegay wakhtigii doorashadiisii waxa isku beegmay iyo waxa isku beegan wakhtigiisii xilka dhamaashiisii iyo labadii furiddan la furayaa. Dhaqanka Somaliland wuxuu ahaa in dib kordhin bisha 12aad 2022 ayay dhacayaan 10kii sane xisbiyadu. Waa in 6 months before markaa la furaa ururadii. Ta madaxweynuhuna waxay dhacaysaa 11ka bisha Noofembar, 17ka bisha Noofembar. Waxa qasaba markaa in ta madaxtooyada la kordhiyo.
That's why he played. Waa arrintaa uu madaxweynuhu ciyaarta ka sameeyey weeyaan. Ku beegida waa arrin ku talagala. Xisbiyadu halkay ka qaylayaanna waa halka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.